TV. Qaybtan waa qaybtii waraysiyada. Waxaa qadka si toos ugu jira Korneel Cabdinaasir. Waxaynu weydiin doonaa su'aalo ku saabsan arrimaha ka taagan caasimadda, sida kala qaybsanaanta odayaasha beelaha Hawiye iyo baarlamaankii oo iska soo horjeeda, sida argagixisadu arrintan uga faa'iidaysan karaan, waxa la gudboon dowladda Soomaaliya iyo su'aalo kaloo muhiima ayaan weydiin doonaa. Korneel, waan ku soo dhaweynaya. Marka hore soo dhawow. Waa yahay, bal waxaa marka hore ee aragtidaada ku saabsan arrintan taagan ee odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale ee xildhibaanadii iska hor keentay say kula muuqataa?
Odayaashu waxaan leeyahay qabiil qaran ma noqdo. Meeshaan qaran ay jiro, mas-uuliyaddu qaran ay saaran tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka mas-uula qaran, qarankana waxaa aabbu ah madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Waxay leeyihiin amni. Marka odayaashu waxaan u sheegaa 91-kii lama joogo, qadka cagaarnaa lama joogo. Hadday wax xalinayaan qadka cagaarnaa maxay tihi calimaad iyo ciidiyada isu keeni lahaayeen. Odayaasheena waa mahadsan yihiin, way khaldameen, Ilaahay tub toosana kusoo toosiyo. Odayaasheenna waxaan u sheegaa maxay tihi hadday maarkaro maxaa lahay qurux leedahay, qabyaalad iyo qabiil u qaran noqonayo, Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo ayaa maxay tihi maarkaro xal loo heli lahaa oo 30 sano amni haystay. Marka odayaasheenna waxaan u sheegaa qaranaa mas-uulka ah, yaysan u dhaqmin sida gabdhihii Florence iskugu soo baxay, yay isu soo dhaqmin haddii aan banaanka laga taakuleynin oo dowlado cadow ah oo waddankan iyo madax banaanidiisa iyo dowladadiisa sharafkiisa karaamadiisa soo noqotay aysan maxay tihi maarkaro maxaa lahaa dad u adeegaya cadow aysan ahayn. Odayaasheenna dad muxtarimaan u haystaa, way khaldameen odayaashii xildhibaanada ahaa oo baljeeska bixiyey, kheyr Allaha siiyo, way soo dhoweeyeen. Dalku qabiil ma hogaamin karo, qabiilna wax maxay tihi maarkaro wax ma maamuli karo. Qaranka iyo amniga ayaa mas-uul ka ah. Hadday mar dambe ee u soo noqdaan, hay-adaha amniga ayaa mas-uul ka ah, qaybta anshaxa ee booliiska iyo nabad sugidda, tallaabo ayaan laga qaadi doonaa. Sidii gabdhihii oo soo qabtaana maxkamad loo keeni doonaa. Taas ha ku talagalaan. Haddii ay ka tahay dal difaac, hadday ka tahana furunta ha ugu yimaadaan ayagoo maxay tahay socdo oo kicinaya sidii nabadoonkii ku dhintay maxaa lahaa Beledweyne ku dhintay oo hogaaminaya reerkiisa, qoryaha soo qaataan. Hadda ay run sheegayaan. Hadday cadowga shisheeye u shaqaynayaan sidii gabdhaha TikTokta caqligooda uu yahana, maxay tahay hay-adaha amniga anshaxa tallaabo ka qaadi doona, ha ku talagalaan. Waan lagu maxay tahay marka maxaa lahaa sharafka iyo karaamada iyo cisiga loo haayo hadday ay howlo qaranku leeyahay ay soo faragashtaan. Guddoomiyaha waa xalliyey, xildhibaanada waa xalliyeen.
Waa yahay, laakiin Korneel Cabdinaasirow, miyaysan kuula muuqan maadaama iyagu ay sheegeen in dalkay difaacayaan oo Etoobiya ciddii taageertay ka soo hor jeedaan, miyaysan kuula muuqan inay difaaca qayb ka yihiin?
Nimanka xildhibaanada waxaa mas-uul ku ah guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay leeyihiin xeer hoosaad, waxay leeyihiin maxkamaday leeyihiin, waxay leeyihiin maxay tamarka oo ay shuruucay leeyihiin. Shuruucdoodii ayaga ayaa isu qaadayo. Waa hay-ad, saddex hay-ad oo xukuumadda, madaxweynaha iyo baarlamaanka. Waxaa guddoomiyihii ayaa laga rabaa qaybta anshaxay leeyihiin ayagii dhexdooda inay loo baahan yahay ma aha, laakiin in ay soo mutaxaan ay soo istaagaan ana ree hebel ana caasimadaanu ree hebel hadday qurux ku leedahay guryahan kama dhisnaadeen, dhulkuna maxay tahay maxaa lahaa lama mari jirin, barmuuda la dhihi jiray. Haddana quruxda iyo amniga iyo qarannimada iyo sharafkii ummadda Soomaaliya oo loo siman yahay lagu gaaray, laguma gaarin maxay tahay. Marka beesha cadowgay u shaqaynayaan oo maxay tahay si dadbanay ugu shaqaynayaan. Hay-adaha anshaxa ee booliiska iyo nabad sugdaana ka howlgalaya hadday ay ilaashan waayaan sharafkooda iyo karaamadooda ilaashan waayaan.
Waa yahay, cadowgaas markay u shaqaynayaan, bal aragtidaada waa kuma?
Waa dowlado badan oo cadow ah ayaa jira oo maxay tahay markan oo iska dhigaya in dalkan xasaanadiisa iyo sharafkiisa karaamadiisa inuu soo noqoto diidan.
Laakiin hadda waxaan ognahay inay Etoobiya u jawaabeen oo yidhahdeen ma doonayno, kuwa taageeray iyo kuwa raaligeliyana waa isugu keenna mid.
Laakiin cadowga hadda ugu weyn ee maanta la og yahay, dadka Soomaaliya waxay og yihiin Etoobiya inuu yahay. Marka cadow kale miyaa jira oo ku dhex jira arrimahan?
Etoobiya cadowga Soomaaliyeed inay yihiin Soomaaliya oo dhanaa og. Reer Koonfur Galbeed dadkeenna waxaa amnigooda suga oo hadda oo mandate u haysta ciidamada Etoobiya. Maxaa lagu bedelaa? Xaq bayna u leeyihiin. Maxaa lagu bedelaa inay weydiiyaan xukuumadda? Waxaa loo soo doortay, xasaanaday u leeyihiin dadkeenii. Bar maxaa lagu bedelaa inay yidhaahdaan? Laakiin ma Etoobiyan taageersanahay afkooda lagama hayo, mana taageeri karaan.
Waayahay, xildhibaanada iyagoo kala qaybsamay seed u aragtaa, maadaama saraakiisha ciidankana aad ka mid tahay? Xildhibaanada waxaa laleeyahay weli xiisadda way ka dhex taagan tahay oo raaligelintii la bixiyey weli waxba kama soo naasacaddaan. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu qaaday tallaabo aysan ku hadli karin xildhibaanada mucaaradka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Arrintaasi say kula muuqataa?
Calaa kulli xaal, guddoomiyaha baarlamaankaana xalinayo, madaxweyney leedahay, odayaal xildhibaano oo mas-uuliyiina arrinta xaliyey. Howshaasi waa lagu kala jiraa. Ayagu inay docfuruur ay ku sameeyaan sidii gabdhihii forolansi isku soo baxayay oo TikToka ka hadlayay ma aha, waa khalad. Etoobiya qof taageeri kartana male. Itoobiyana waa cadowgeena koowaad, labaad, saddexaad. Waxay ku soo gashay qabyaalad. Etoobiya maxaa keenay? Kala qoqobkii Soomaaliya keenay meesha. Kala qoqobkii Soomaali inay weli wadaan lama rabo. Odayaashu waxaa la rabay inay ka xeeladaystaan oo guddoomiyaha baarlamaanka ay ka warsugaan.
Waa gartay. Maamulka Koonfur Galbeed hadda dhankiisa markaan eegno, banaanbaxya ka dhacay lagu taageeraya Etoobiya, arrintaas ma ku saxnayn?
Maya, kuma saxnin. Dadkaasu waa dad la maarkano, maxaa la dhahaa, ee khalad sameeyey. Dadkaasuna amnigooday ka hadlaayeen, amnigooday ka hadlaayeen, amnigooday ka hadlaayeen. Marka ya ciidamada, maxay tahay markano, dowladdaana ka mas-uula, dowladdaana maxay tahay joogta, ciidamo militariya la jooga. Maxay tahay markano, maxaa la qaladkaas dhacana waa la xalinaa. Waa maxay tahay, dowladda Soomaaliya federalism qaadatay, federalismkaasaana maxay tahay loo mara. Maxay tahay systemka qaldamay ma aha in dowladda reer keligiis ma wari karo, cadowga yayn u loogin, Hawiye keligiis ma difaaci karo dalka. Dalku waa la wada leeyahay, ummad Soomaalida leh. Maxay tahay marka, Itoobiyana ma imaan karto oo shalay Muqdisho timid iyadoo ma arko maxaa laga saaray oo ay tiri allo uru bixi. Marka maxay tihi, waxaan leeyahay odayaasheenna sharafta leh yay noqonin gabdhihii farolans isku soo baxayo TikToka oo kale yaysan noqonin.
Waayahay, Cornel Cabdinaasirow, dhinaca kale markaan eegno, saad la socotay labadii sano ee lasoo dhaafay iyo barkiiba ee madaxweynaha Soomaaliya uu dalka hogaaminayey, dagaalaa lagu jira Al-Shabaab. Taniyo markii xiisadda Etoobiya ay bilaabatay, hadalhayntii dagaalka Shabaab iyo guulihii la gaaray hoosay u dhaceen. Arrintan ma la dhihi karaa indhihii Soomaaliya Etoobiya u jeesteen, Shabaabna way ka soo jeesteen?
Calaa kulli xaal, Etoobiya hadda Alfashaqa ayaa waxaa qabsaday Xabashadii qabsadeen. Etoobiya iyadaa sii burburaysa. Ninkan ra-iisul wasaarahana wuxuu rabaa in arrimaha gudaha waxa ka taagan inuu beesha caalamka iyo dadka uu ku qaldo. Marka saas dadkeed, marka Etoobiya imaan karto meeshan ama ka dagaalami kartana ma jirto.